Shacabka Somaliland baa la hadlaya. Ninkaa wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadow buu idiin yahay. Meel kastoo uu joogaba target ka dhigta. Halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Waxaa idiin bannaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo isagaa badbaadin waayo oo bulshada u soo banbaxay. Ilaahay baa qaawiyey. War meyd iyo nin waalanaba way sabeeyaane. Waxaan leeyahay sabaysto hoosta ha looga xariiqo. Haddii qof dhinto oo hadalkiisa iyo dhawaaqiisa qof kiciyey uu qof dilo, inuu dembigaa qayb ka yahay, wixii dhacana uu mas-uul ka yahay. Qodobkaa ha lagu soo daro sharciga, ha lagu soo daro. Waayo qof baa intuu miidiya ka hadlo odhanaya cid baanu laynayn. Qofka dhiigga ku dhawaaqa ee bulshada kiciyaa waa qof dhiigga ka ganacsan jiray. Dowlad Afrika oo haysataa ma jirto. Iron Dome caalamka dowlad Afrika joogto oo haysataa ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro garwadeenka uu ka yahay waxaan u salaamayaa si mugiyo miisaanle baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa Cabdiqaadir Iidle oo ah gacanta midiga madaxweynaha. Waxaan salaamayaa Khadar oo ah dadkii xusbiga u soo halgamay xukuumadda madaxweyne Ciro. Waxaa maanta heerkaa ay marayso tallaabo tallaabo ayuu uga warbixinayay madaxweynuhu. Xidhiidhkii u horreeyey markii uu bilaabmay Israa'iil, waxa uu madaxweynuhu la kulmay madaxweynayaashii hore, wuxuu la kulmay ku-xigeenadii, wuxuu la kulmay golayaasha, wuxuu la kulmay wasiirada, wuxuu la kulmay culimada. Wuxuu uga kala tashaday dalka iyo masiirkiisa iyo halka uu marayo. Waxaa madhaafaan noqday oo laysku raacay dalka halkii uu ictiraaf uga soo helayaba inuu ka doono. Waa lala waafaqay. Madaxweynuhu waxaanu bulshada u sheegin muu samaynin. Aad buu ugu mahadsanyay madaxweynuhu. Wixii uu noo sheegayna wuu ka run sheegay, waanu kaga dhabeeyey. Maanta Somaliland adduunku wuxuu ka sheekaynayaa Somaliland iyo maqaamka ay joogto. Malaa dadku wararka ma dhegaystaan. Hal samicta ay tacliiq Amriika fi lcaalam? Luqadda Carabiga aad u aqoon baan u malayaa Soomaalidu. Dee haddaydaan aqoon, waxaad tidhaahdaan ragga luqadda yaqaana nooga faa'iideeya. Afiiduunii afaadaka Allahu aydan. Haddaan idinka faa'iideeyo, caalamku maanta Somaliland waxa ay u tahay hormuud. Waxaan arkayey dowladda Qatar oo isku canaananaysa inay Somaliland ka hor timid. Waxaan arkayay Carab oo isku canaananaysa inay Somaliland ka hor timid. Waxaan arkayey horumarka Somaliland gaadhay oo Carab dhowr iyo toban dowladood ay yidhaaheen wax suuro geli kara maaha. Waxaa ka dhawaajiyey Carab. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Ninkana ilaa uu barbarkiisa kaa eego oo aad u muuqato waxaa tahay ma qiro. Caalamka madaxweynuhu wuxuu gaadhsiiyey iyo ragga la socdaaba waxay gaadhsiiyeen Somaliland dowlad inay u qalanto, inay tahay mandiqad aan laga maarmaynin, inay halbowle caalamka u tahay, inay leedahay dhaqaale, inay macdan leedahay, inay dahab leedahay. Cid kasta oo uu la kulmay madaxweynuhuna gacmaha muu hoorsanin. Waxaan madaxweynaha uga hambalyeynayaa geesinimada iyo daacadnimada uu muujiyey. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad, Somaliland gudaheeda waxaan ka jira caalamku ma oga. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa, waxa aynu nahay dad maanta saaxada yaalla oo caalamku isweydiiyey. Waxaynu nahay dad lagu aaminay hubka gantaalaha difaaca. Dowlad Afrika oo haysataa ma jirto. Iron Dome caalamka dowlad Afrika joogto oo haysataa ma jirto. Waxaa lagu aaminay Somaliland, waana hubka gantaalaha difaaca. Heerkaa inagoo marayna ayaa nin soo fadhiisanaya miidiya oo odhanaya haddaanu nahay reer hebel 24 saacadood haddaan laga jawaabin khaladkii inanka iyagu sameeyey, ayaa nin weyn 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 oo ummad wax u ahoo magac iyo maamuus ku leh uu ku dhawaaqaya. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaanaan odhan lahaa ka tanaasula ragga waaweyn ee iyagoo qabiil ahaan u hadlaaya qaranka isku jebinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya baa ku yidhi Bilaal, yaa Umu Sawda. Nebigu wuxuu ku yidhi fiika jaahiliya.
Ninka weyne tollaha iyo reer hebelow la soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay fiika jaahiliya, waxaa kugu sugan jaahiliyo. Dalku dastuur buu yeeshay, axsaab badan baa ka dhalatay, wuu dhaafay reer hebel, wuu dhaafay. Waxaan soo jeedinayaa marka hore Somaliland dee caaqilkiisiiba waa ka u jawaabay Suldaan Qabiile, caaqilkiisii Ilaahay mahada siiyo, wuxuu noo sheegay inuu anshaxmarin ugu xidhan yahay, waanaanu kugu taageerray caaqil. Bulshadana waxaa wax u ah ninka miisaanka leh ee magaceeda iyo sharafteeda iyo qarannimadeeda u tudha. Intaasaa nagaga filan anshaxmarintaasuu u xidhan yahay, ha loo mariyo, waanaanu ku taageerray caaqilkiisa. Dee qarankaanu isku jebinayaa. Hal qodob baan se soo jeedinayaa. Qabile iyo Sabayste labaduba waxay ku dhawaaqeen wax bulshada isku dumiya oo iska hor keena, oo ay ku hanjabeen weliba inay ikhtiyaal samaynayaan ciddii ka hor timaadda arrimaha iyo kicinta dadweynaha ay kicinayaan, ciddii ka hor timaadda in dhafoorka laga toogto ayuu ka dhawaajiyey Sabayste. Waar meydiya nin waalanima way sabeeyaane. Waxaan leeyahay Sabayste hoosta ha looga xariiqo, haddii qof dhinto oo hadalkiisa iyo dhawaaqiisa qof kiciyey uu qof dilo, inuu dembigaa qayb ka yahay, wixii dhacana uu mas-uul ka yahay. Qodobkaa ha lagu soo daro sharciga, ha lagu soo daro, waayo qof baa intuu miidiya ka hadlo odhanaya cid baanu laynaynaa. Sabaystana waxaan leeyahay waa qarandumis. Wacdi isagoo kale dee malaa wacdigu wuxuu yidhi wacdi looma laabna ee naftaa walafta shaydaan. Qofka dhiigga ku dhawaaqa ee bulshada kiciyaa waa qof dhiigga ka ganacsan jiray. Yuhuud dee noloshu waa asal iyo farac, malaa dadku waxba waanay dhiganine. Annagu asalka islaam baanu nahay, faracuna waxa weeye wixii yuhuudna dhex mara iyo macaamilka caalamka, diinta ka mid maaha faracu. Waxaa Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam koodhkii khamiiskiisii dagaalku nin yuhuudiya buu ka rahmanaa wakhtiyada qaar. Waa lala macaamili karaa yuhuud, laakiin nacdashu ninkay ku soo degtaaba dad islaamabaa dee nacdashu ku waajibtaa mutaysta. Yuhuudoo qura nacdashu kuma ekaato. Ninkaa Xamar jooga madaxweynaha kaaba 1000 nacdalood baa ku soo degey, 1000 nacdalood baa ku soo degay oo maalin walba dadka Ilaahay nacdalay buu ka mid yahay. Yuhuudda waxba kama sokeeyo maaha yuhuud. Waxaan leenahay annagu waanu la macaamilaynaa. Talaabiib baanu degno, dad ka hadleen Somaliland jooga. Waa ninku dee haddaad wax ka doonayso marti u tahay 10 qol oo uu haysto, guryihiisu 10 qol yihiin, qolku ku seexiyaad seexanaysa illa guryaha lama lihide. Hadduu na dejiye Talaabiib iyo haddii uu meel kale na dejiyeba, annagu halkuu na dejiyaanu degaynaa. Islaamna kumaanaan soo duulin. Dalka adduunyadaanu la macaamilaynaa, nin kastana sankaa laga gelinaya rabitaanka yaga. Waa go'aan shacab. Taana intaasaan ku dhaafaya. Wadaadka ka qaylinaya Xamar ee ogaadeen calanka aad hoos joogtaa, dadka qaaqaawan baa ku nool meeshaad joogto. Maalin walba waxa ka dhaca wax islaamka ka dhana, rag baa isku qaba, kama hadashid. Dad baa lagu googooyaa, lagu ikhtiyaalaayo, dowlad gaalaad hoos joogtaa, calan baad hoos fadhidaa, maalin qura kamaad hadlin. Waxaad ka hadasha Xamar kamaad hadlin. Maalin walba luquun qof baa la kala iibsadaayo, waa lagu ganacsaa hilibka dadka, kamaad hadlin. Baroorta orgiga ka weynay horta marka hore Ilaahay baa waajibkaaga ku marin doona, calaamad deg degaana kaa ifi doonto oo dee bulshadani waa bulsho islaama oo ehlu tawxiida oo laa ilaaha illa Allah baa calanka noogu qoran. Bulsho laga hor iman kara maaha. Cidda naga hor timaadana mucjisaa ku dhacda, sidii kii baarlamaanka ee kursigu la dhacay ayaa dhulku kula goy insha Allahu. Waxaan kuu sheegayaa qodobka inaan aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, Ilaahay nacdasha ciddii uu doonaabuu ku soo dejiya. Yuhuudna inaan waa laandheera oo kuwaa maanta calankooda aad hoos harsanayso ee aad joogto dalkooda maahae, ambiyaa ka soo baxday yuhuud. Waxaa ku jira Ilaahay yuhuudda qaar uu ammaanay oo Qur-aanka ku sheegay, malaadiinta inaad u fiirsanine, qaar uu Ilaahay ammaanay oo yuhuudda islaamaa ku jira. Annaguna maanta Talaabiib Baytulqudus waxaanu ka taagnay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Mala kelmaddan calanka ku taallaan macnaheedu kuu dhicine, waa nafyi iyo isbaat, waa diidmo iyo oggolaansho. Waxaanu diidnay ilaah baadil lagu caabuda adduunka inaanu joogin.
Ilaaha xaq lagu caabudo mooyaane inaan ilaah kale jirin baanu qiray. Iyadana ka buura macnaheeda waa taqaana sida lagu soconaya dhammaataa. Mandiqadan Ilaahay baa doortay, wayna jiraysaa. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland, meel uga soo wada jeesta. Hal cadow baa leedi, ama ha yidhaaho tolaaya awalaay, ama ha yidhaaho Kenyaan ka soo hadlaya wadaad baanahay, ama Xamar ha joogo madaxweyne ha sheegto. Hal cadow baa leedi. Labadaas suldaane Ilaahay ummaddii ka dhex saaray waa cadow bay idiin yihiin Somaliland. Shacabka Somaliland baa la hadlaya. Ninkaa wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadow buu idiin yahay. Meel kastoo uu joogaba target ka dhigta, halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Waxaa idiin bannaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo isagaa badbaadin waayo bulshada usoo banbaxay. Ilaahay baa qaawiyey adduunyadii iyo kitaabkii iyo qur'aankii buu thamanan qaliilan adduunyuu siistay kitaabkii Ilaahay.